Laftigiisana intaa ma fahmay, biyahana wuu soo jiidaa. Marka waxaa dhahay gaariga markii uu shaqadan ay bilaabanayso, hadda waxaan ka hadalnay, waxaan kala sharaxnay qaybihii bahalka biyaha, soo ma? Shaqada see ku bilaabataa? Horta gaariga waa inuu kacsan yahay, ram ram ramtu ku hayo waay, markaas shaqeynaya wax walba markaas shaqeynayaan. Marka biyihii oo kor looga soo shubay, wadaweela kasoo gashay banaanka. Waa aragteen gaariga bonnetkiisa hore, afka hore waa shabag, soo shabaga waxaa loo sameeyey waxaa dabaysha hawada inay kasoo gasho meeshaas. Kadib biyihii way qaboobi, soo ma? Biyihii markay qabowdo, ninkii bahalkii jooray sawirka ama sawiray fallaarahan soo arag sii socdaan, waa wareegga ay sameynayaan biyaha iyo shaqada ay ku jirto meesha. Fallaartan way soo bixi, waa biyihii oo waxu socdo. Biyihii waxay soo dhexgeli motoorkii oo ka dhashay dabka. Biyihii marka waxay xulayaan galaasyadan oo dabka samaysan, galaasyada saa u wareegayaan, soo way qaboojinayaan. Galaas walbo way qaboojin ama koombo walbo way qaboojinaysaa, way qaboojinaysaa. Biyihii marka ay qaboojiyaan waxay isku bedeli qandac, ila biyihii meel hadday galaan kulul way isbedeli, sooma? Biyihii markay isbedelaan waa in la soo celiyaa haddana oo lasoo lagu celiyaa meesha ka imaadeen oo ah radiatorihii. Halkan ay kasoo bixi marka jacketkana soo qaadi, intay kasoo baxayaan. Kadib waxay iskugu imaanayaan meesha ka imaadeen oo ah radiatorihii. Radiatorihii biyihii kululaa wuxuu sameyn asagana wuu qaboojin dee, sii qaboojin. Markuu qaboojiyo biyihii haddana waxay ku laabanayaan meeshii kululeed iyo haddana sii qaboojinayaan. Intaa mala fahmi? Shaqadan waa circulation, saasay u socotaa. Adi ma ogid gaariga inta aa wado oo dhan, marna waa wax buu qaboojinaya gaariga, marna waa la kululeynayaa, saas u socotaa shaqada. Intaa mala fahmi? Laakiin waa aragteen gabdhaha inta badan bir kulul ama dab aad saarto, sida birta waxaa dhahdaa canjeerada lagu duubo, aragta markii iyadoo kulul birtaas ama wax kulul iska dhebo, bir xitaa ma aha, bal biyo ku shub. Biyihii waxay samaynayaan dib baa loo dhuuqi, waxaa dhuuqayo birti. Tanna ogow, biyaha maxay la dhamaanayaan baa leedahay, birtana cabaysa biyihii. Ogow, biyihii birtaas cabaysa, laakiin in yar in yar bay u cabayaan. Intaa ma la fahmay? Hadhow waxaad maqli gaariga biyihiisaa kululaaday. See lagu ogaada gaariga inay biyaha ka dhamaadeen iyo inuu kala xaggee laga ogaada? Bal ii sheega gaariga inay biyo la-aan yahay. Intee ka dashboardka? Exactly. Calaamadaha waxay hadda steering ka dambeeya dashboardka waxay leedahay saacad la dhahay temperature gauge. Baabuurta isku mid maaha, calaamad guduudan bay soo bixini, biyihii baa cilad jirtaa markaas. Intaa ma la fahmay? Waan ka hadlaynaa ciladaha ku imaada, ha iska fiirin oo kale. Gaariyaasha qaarna waxay leeyihiin saacad yar oo ay ku qoran tahay C iyo H. C-da saacadda hadday u wareegto waa cool, waa qabow, dhexda waa normal, waa iska caadi. H hadday tagto waa kululaada gaariga. Baabuurta isku mid maaha. Marka baabuurta waaweyn baa noocaa leh, laakiin kuwa yarka ah bahal yar bay leeyihiin oo temperature gauge la dhahayo, ayadana u sheegi guduud bay soo qori inay cilad jirto. Marka darawalada gaariga marka ha ku boodina markuu gaarigu kululaado, cilad baa jirta, cilada iska nasaxda waa ha ku boodin gaariga biyihiisa. Dadka qaar waxay sameynayaan biyahay ku boodayaan, waxay dhahaan biyaha iga dhamaadaan ku darsanay. Ogow, haddaad meesha biyaha iska furtaan, hadhow banaanka ku baxdaa bonnetka waxaa ku qoran furka biyaha "Do not open when hot" baa ku qoran oo English ah, oo micnaheeda ah ha furin markuu kulul yahay. Maxay ugu qoreen? Hadhow ogow, haddaad isku furto biyo yar baa ku haran bahalka oo ku caabur meeshaas. Hadda soo dhada markaad furaysaan, haddaad iska furto maxay sameynay? Biyihii baa kugu soo fiilin, soo ma? Ogow, haddaad gaariga oo kulul aad iska furto bahalkaas, biyihii ku hadhay way kugu soo firdhimi, kadibna wejigaagay kaa haleynayaan oo dab baa ku qabsan. Biyahaasna waxay ka kulul yihiin dheriga dabka lagu karsado, arag ay ka kusii kulul yihiin. Ogow, hadday kugu soo firinaan, ogow adiga kuu dhamaatay, isbitaal maa lagula carar. That's why nimanka shirkadda soo saartay gaariga, company, waxay ku qoraan "Do not open when hot" ay ku qoraan oo English, ha furin gaariga markuu kulul yahay. Intaa ma fahamtay? Exactly. Marka kow waxaad fiirinaysaa furka ma ku jiraa. Markaad bonnetka furto gaariga ma kululaado, gaariga demi, furka fiiri kow, furka ma ku saaran yahay mise ma saaran? Marmar waxaa jirtaa furka ila mogta gaariga jigjigtaas iyo waxaas, furka adoo ku xiran baa laga yaabaa inuu ka dhaco, uu gaariga uu dhumo, furka uu dhumo. Mar hadduu furka dhumana spare inaad raadisay noqon, ma fahamtay? Maxaa yeelay waxaa kuleel ka keena gaariga furkii oo dhumay. Furka fiir horta ma ku saaran yahay? Hadduu ku saaran yahay ha taaban, ka gudub. Waxaa u imaataa caaga. Caaga maaragtay pressureka kuleylka qaadaya oogis wuu qarxaa, wuu dilaaci. Hadduu dilaaco waxaa ku ogaan kartaa gacanta saa ku dhadhe. Haddaad ka dareento qoqoyaan caagii duldulaal buu yeelay, qarax buu sameeyaa. Marka dildilaac iyo duldulaal buu yeelan karaa. Bal fiiri bal inuu dildilaac iyo dulaal yeesho. Hadduu saxan yahay ka gudub. Waxaad u imaataa fanka. Barxadda waxay leedahay Caaga wuu jabaa. Faanka maaragta ilaa saddex baal buu leeyahay. Baal ka mid ah ilaa inuu jabo. Hadduu baal ka mid ah jabo, sida shimbirta oo kale, haddii baal laga gooyo may duuli kartaa? Waa sida oo kale baalashan haddii hal xabo uu ka go'o ama ka jabo, waxay noqotaa wuu go'ayaa. Intaa ma la fahmin? Wuu jabayaa. Halaha ma fahanteen? Okay, waxaa kuu soo haray wuxuu leeyahay suun. Suunka waa kana, suunkan waay, noocan waay. Soo suunka raayatooraha oo faanka ku xiran kan waay. Suunka wuu go'aa. Hadduu go'o waa inaa isbar raadsan haddana. Intaa ma la fahmay? Laakiin haddii wixii oo dhan ku hagaagsan yihiin, ay kuu saxan yihiin, kadib waxaad furaysaa furka meesha, ma fahmi? Marka markaad furaysaan, weliga Allaha iska furin. Waa inaad maro noocan oo kale aad samaysataa, istiraasho. Intaa ma la fahmi? Istiraashada markaad furayso saasaa u kor saaraysaa, waad kasii jeesanaysaa. Intaa ma la fahmi? Tartiib baad u furaysaa, tartiib, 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 tartiib baa u furi. Markaad ka dareentay inuu furmay, yaad fur ka qaadaysaa gaarigii. Kadib biyihii caadiga ah soo qaado, gaariga ku dar. Waad ogaanaysaa marka inay biyihii ka dhamaatay. Ciladii oo dhan markaa soo haliso, waad ogaatay already gaariga inuu biyaha ka dhamaaday. Intaa ma la fahmay? Marka saasaa gaariga biyihiisa loo xaliyaa. Marka dadka qaar waxaa jira, haddii lacalla aad haysan marada, maxaa dhici karo? Kasoo qaad marada ma haysan, markaasoo kale waxay noqon ul dheer oo noocan oo kale inaad soo qaadato. Intaa ma ul dheer oo noocan kale inaad soo qaadatay noqon. Ushaas halkaasaad ka saari meesha laga furo. Intaa ma fahamtid? Waana ka fogaan. Waxaad u yeeranaysaa qof kale haddaad haysan mare iyo waxba aad ku qabato, maxaa yeelay gacan kuma furi kartid. Haddaad gacan ku furto, waxaa laga yaabaa biyaha inay waxyeelo ku gaarsiiyaan. Qof waa leedahay niyo furkan wuu duul ogow. Furka haddii aad meesha marka furayso oo kale wuu duulaa. Hadduu duulo, qofka waxaa leedahay ii ogow intuu ka duulo, waxaa laga yaabaa alidaaya ku dhaco. Intaa ma qofka waxaa leedahay ii ogow furka meesha ku duulayo, adna waa kasii jeesan. Qofkana ii fiira dhahaysa furkaas meesha ku duulayo. Marka taas kuma fiicno. Waxaa fiican marka horeba inaad istiraasho diyaarsato. Intaa ma mara weyn aad hal mar ku gambiso furkaas si ayna biyihii waxyaale ku gaadhsiinin inaad samaysataan waay. Halaa ma la fahmay? Ha, saas ayaa lagu xaliyaa qaybta gaariga biyaha. Intaa ma la fahmay? Subax walbo Ilaahay abuurayna waxaa la rabaa inaad markaad soo kacdo gaarigaaga aad xaliso wax biyaha fiiriya. Subax walba biyaha fiiri. See lagu ogaadaa biyaha subax? Ogow, subax markuu waaga baryo mogta kama baahna mare inaad kor saarto iyo waa gaarigu waa qabow markaas. Ogow, hadda xitaa marka macallimiintu furayaan uma baahna inay fur iyo wax qaadaan. Markuu qabow yahay, inta aadan bixin gaariga haddaad daarto, ogow waa fi amaanillah. Haddii aad dhaqaaqdo hal mar gaariga, ha isku dayin inaad furto. Ogow, haddii kale dhibaa kugu imaan karo. Gaariga intaada subaxii bixin, fadlan biyaha jeegareeya, check up ku sameeya, furka fur, biyaha ogow. Meel baa laga tujiyaa biyaha. Hadday kor saa usoo maraan wuu fiican yahay. Haddii biyaha kor yar yihiin, ku darso biyo, soo qaad caadi ayaa oo wasaq ayan yaa nadiif ku shub. Kadib furka iska adkay. Weliga Allaha furka isku day inaad dhuujiso. Haddii aad furka dhuujinayso, ogow biyaha intuu kor duulo, furka u dhaco gaariga hoostiisa oo aragteen wuu iska bannaan yahay oo halkaas muu ka dhici gaariga furkiisa uu dhibay. Marka isbaar iyo wax inaad ku raaysan noqonaysaa. Marka qaybta biyaha waa raayatoora aan baranayna, waa intaas. Yaana fahmin inta qaybta biyaha waa intaas, ciladihii iyo wixii ku imaanaya waa intaas. Waxaana ku ogaan kartaa maan dhahay dashboard, saacadaha gaariga ka dambe maarag. Haddii kuu soo baxdo adoo highway saaran, aan ku dhahay saacadaha digniinta, ogow cilad baa jirtaa, gaariga ha kusii wadin. Haddaad kusii wado gaariga, waxaa laga yaabaa inuu kugu gubto ama cilad ay kugu imaato ama gaariga kharaabo meesha uu ku damo zib, adna aad maanta dhan saliidda saan ku haysoon, war gaariga maxaa ku dhacay? Mana ogid yaa ila jaahil baa ka tahay, ma taqaanid. Inta ma fahamtid? Soo ma fiicna jaahilnimo. Marka hore barta gaariga xanuunkiisa. Ma aha gaariga saaxib furahan ku rigi waan iska wadi, ma aha. Gaariga markaa wadaysaan wuxuu kaa rabaa cilmi oo yacni steps, qodobo lagu dhaqaajiyaa jirtaa. Gaari markii la istaajinayna qodobo lagu istaajiyaa jirtaa. Gaari markii highway saarata sharciyaa jirtaa. Intaa ma fahamtid? Sharciyadiina macallimiinta idin barayo, soo ma? Soo fadlan marka idinka wixii aad barataan ku dhaqma ee wax kale hala la imaanina. Intaa ma fahmi? Wixii aqoon aad ku darsan kartana ku darso.